Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC kulan ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si toos ugu dhawaaqay in laga wada shaqeeyo nabadda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay inaysan xilligani SSC Khaatumo duulaan ku ahayn deegaanada Somaliland, uuna u sheegayo dhaqanka deegaanada Somaliland inay iyagu si toosa xilligani u ilaashadaan deegaanadooda iyo sidoo kalena joojiyaan duulaanka ay ku yihiin deegaanada SSC. Waxauna sheegay in laga doonaya arrintaasi inay qiraan, halka dhaqanka deegaanada iyaguna ee Somaliland halkaasi ay ka caddeeyaan inaysan diyaar u ahayn, duulaan ku ahayn deegaanada SSC, diyaarna u yihiin inay noqdaan laba maamul oo darisa oo walaala oo wada noolaada. Arrintaa wax weyn ayaa ka soo laabtay. Buurmadow ayaa isagu soo hadlay, sheegayna wax halkaasi ay ka sheegeen odayaasha dhaqanka labada dhinac inay tahay waxba kama jiraan. Si weyn ayuuna u aflagaadeeyey odayaashii dhaqanka ee deegaanada Somaliland. Buurmadow ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu u muuqanayay nin isagu colaadaha iyo sidoo kale diriirta si weyn u hurinaya, iyo sidoo kale xilligan inuu yahay nin qandaraasa kusoo qaatay sii hurinta colaadda. Waxauna sheegay wax nabadda inaysan jiri doonin. Intaa waxa uu raaciyey SSC Khaatumo inay kasii mid ahaanayso Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ka baxsan Somaliland marnaba inuusan xilligan aqoonsanayn. Buurmadow waa nin xilligani la tilmaamay inuu yahay nin nabadda, wada noolaashaha bulshada xilligani si weyn uga soo horjeeda. Waxyaabaha xilligan uu ka hadlay iyo sidoo kale garaadada xilligan uu aflagaadaynayo iyo isaga farqiga u dhexeeya, waxaa Buurmadow xilligani isaga u diyaarsan uu doonayo inuu ku qabsado deegaanada SSC, iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka hadlaya ma yihiin kuwa ay ku raacsiin madaxda deegaanada Somaliland? Waan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale sheegay Soomaaliya inay ka jirto jaawarar aad u xoogan, in xilligani la doonayo inay gogol iyagu dhigaan magaalada Hargeysa si Soomaali xilligani la iskugu keeno, qabailaadka Soomaaliyed halkaasina dowlad Soomaaliyeed loo dhiso. Iyana waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey hadalka ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale nuxurka xilligani uu xambaarsan yahay. Qodobka ugu dambeeyeen kusoo gabagabeynayo, Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa la tilmaamaya xilligan inay isu qalab aruursanayaan. Joojin muddo kooban dowladda Maraykanka ay hirgelisay ayaa la tilmaamaya inay xilligani si toos u burburtay. Waxaa la tilmaamaya gobolka Kashmiir ay sida weyn iskugu hayaan saacadihii ugu dambeeyeen ay gudaha u galeen, hindaab ay si weyn gacanta ugu hayeen ciidamada waddanka Bakistan, ciidamo badan oo ka socda dowladda Hindiya. Dowladda Bakistan ayaana si toosa u sheegtay warbaahinta dalkaasina madaxdeedu ay ka hadleen inay qireen Hindiya inay tahay duulaan, iyo sidoo kale duulaankan inuu Hindiya noqon doono mid si toosa u eedi doonto. Halka waxaa la tilmaamayaa in xilligani seefaha la isu afaysanayay iyo sidoo kalena labadaasi wadan haatan cabsi xooggan laga muujinayo dagaalada qarar ee laga cabsida qab inay dhex maraan. Iyana si weyn ayaan u eegi doonaaye, daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale xubno ka socday odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland ayaa kulan ku yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xaflad halkaa lagu caleemasaaraya mid ka mid a ee xilligani madax dhaqameedyada deegaanada Somaliland qabaalaadka dega ayayna iskugu tageen labada dhinacba. Waxay halkaasi si toosa uga dhawaaqeen nabad iyo sidoo kale xasilooni. Garaad Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay, sheegayna inaysan SSC marnaba suurtagal ahayn inay duulaan ku qaadaan deegaanada Somaliland, inay xilligani SSC dadkeedu diyaarsan yihiin nabad ku noolasho dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda xilligan inay ixtiraamaan, taasina ay tahay midda sida weyn ugu qorshaysan dadka xilligani kasoo jeeda deegaanada SSC. Isaguna tilmaamay maadaama uu yahay garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo iyo sidoo kale geyga beesha Daarood meelaha ay degaan, ayuu si toosa Garaad Jaamac Garaad Cali u sheegay in laga wada shaqeeyo nabadda inay tahay xilligani waajib. Uu tilmaamay inaysan colaadi macno soo kordhinayn, dadkuna yihiin dad wadalalo wada dhashay, markaasina SSC ay diyaar u tahay nabad ku noolaasho iyo sidoo kale in dadka laguna noolaado nolol wanaagsan. Arrintaa beddelkeeda, qaar ka mid a garaadada xilligani iyo sidoo kale isimada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa halkaa iyagu ka sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan baaqa Garaad Jaamac Garaad Cali, inay diyaar u yihiin labada dhinacba inay ku wada noolaadaan nabad, in laga fogaado wax kastoo colaad iyo sidoo kale dhibaato keeni kara, xaaladana si weyn uga sii dari kara. Waxayna diiradda si toosa u saaran in laga marmaan noqonayso ka fogaanshaha wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale xilligan fashil ku noqon kara arrimaha taagan. Garaad Jaamac ayayna si weyn ugu taageereen in laga shaqeeyo nabadda labada dhinacba. Iyaguna halkaasi waxay ka qireen Somaliland inaysan duulaan ku ahayn deegaanada SSC, SSC na ay yihiin xilligani maamul derisla deegaanada Somaliland, arrintaasina ay tahay halka ay talada ka nooshahay, mudanna in si weyn looga wada shaqeeyo. Arrintaa ay sida weyn labada dhinac ugu dhawaaqeen waxaa sidoo kale soo dhaweeyey qaar ka mida waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanna kasoo jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Somaliland labadaba. Waxay sheegeen odayaasha dhaqanka halka haddii ay ku gooyaan xilligani qaadashada nabadda, ka fogaanshaha colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka intaba inay tahay mid xilligani mudan In si weyn loo soo dhaweeyey iyo sidoo kalena ay aad ugu faraxsan yihiin. Balse xaaja ayaa gacanta ka baxday kadib markii Buurmadow uu si toosa warbaahinta uga hadlay. Buurmadow ayaa si weyn u aflagaadeeyey oo dhammaanba odayaashii dhaqanka deegaanada Somaliland. Waxa uu ku sheegay kuwa aabbayaashood isaga ay kala ballameen, kuwa xilligani talada iyo sidoo kale haatan hoggaanka dhaqan ee deegaanada Somalilandna waxba laga weydiin, kuwa xilligani waxgalkoodu aad u lito. Waxa uu sidoo kale sheegay SSC Khaatumo odayaasha xilligan u hadlay ee Garaad Jaamac Garaadili hogaaminayo waxyaabaha ay sheegeen iyaguna inaysan suurtagal ahayn. Buurmadow ayaa sheegay SSC Khaatumo inay ka mid tahay Somaliland, Somalilandna laga maamulo deegaanadaasi, uusan jirina maamul xilligani la yidhahdo SSC Khaatumo oo deegaanadaasi ka arramiya. Waxa uu si toosa u qiray inay laga marmaan tahay in SSC Khaatumo wax la yidhahdo aan la aqoonsan, in deegaanadaasi dhammaantood ay yihiin Somaliland. Buurmadow marka muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu si weyn ugu suntanaa fulidda coraadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Dhiig badan oo daatay ayaana la tilmaamaya inuu qayb weyni ka ahaa sida xilligani lagu eedeynayo. Waxaa sidoo kale muuqanaysa xilligani uu nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu baaqay, labada dhinacna ay si weyn usoo dhoweeyeen in xilligani laga shaqeeyo nabadda, laba maamul oo darisa in la ahado. In Buurmadow uu sidaasi u hadlo waxaa si weyn u dhowleeceeyey qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Somaliland labada dhinacba kasoo jeeda. Buurmadow ayay tilmaameen inuu yahay talamakeene, sidoo kalena uu yahay tala qaate, waxayna tilmaameen inay laga marmaan noqonayso inuu ku shaqeeyo wax kasta oo dhaqanka xilligani doonayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida inuu si weyn u qaato. Buurmadow ma jirto xilligani waxuu kusoo kordhiyey dagaalkaasi, mana jirto xilligani wax Somaliland horumara oo dhanka dagaalka ay ka samaysay tan iyo intii isagu durbaanka coladeed tumayey. Buurmadow ayaa la tilmaamay inuu weli ka shaqeynayo dagaalla si weyn uga dhaca qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Arrimaha xilligan uu ka shaqeynayaana la tilmaamaya inay muuqato inuu wakiil uga yahay qoom kale unan ogolayn nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu wada noolaado. Buurmadow ayaana la tilmaamay inay xilligani ku eedeynaya dadka arrimaha xilligani amniga deegaanada Somaliland si weyn uga fallooda inuu yahay nin dhibaato badani ku haya amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Waxayse tilmaameen Buurmadow inuu yahay nin xilligan afmishaara, cid kastana isagu sida uu dhaqaale uga heli karo uga raadsado. Waxaana si toosa u sheegeen inay laga maarmaan noqonayso in xilligani bulshada laga shaqeeyo sidii nabad iyo xasilooni ugu wada noolaan lahaayeen. Waxay intaa raaciyeen inay laga maarmaan noqonayso in Buurmadow xilligani lagu qanciyo inuu taageero nabadda iyo sidoo kale inuu ka fogaado wax kastoo colaada hurinaya. Waxay fariin u direen Cabdiraxmaan Cirro, hogaamiyaha Somaliland, oo u sheegeen Buurmadow inuu yahay nin xilligani ka shaqeynayo colaado iyo sidoo kale dhibaato ay laga maarmaan tahay xilligan in lagu qasbo inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo nabadda, iyo sidoo kale haddii uusan nabadda ka shaqeynin inuu iskaga aamuso nabadda xilligani dhibaatada uu ku hayana uu joojiyo. Arrintaa ayay Buurmadow fareen. Waxay sidoo kale sheegeen ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasiloonida geyga deegaanada ee Somaliland in laga maarmaanta. Somaliland dagaalka ay la galeen SSC iyagii ayaa ku jabay, waa ku dhaqaala beeleen, wiilashii ugu badneed ayaa la tilmaamay looga laayay, maxaabiis gaarayso ilaa iyo 400 ayaa looga haya magaalada Laascaanood, hubkoodii iyo sidoo kale dhaqaalahoodii ayaa halkaasi lagu qaatay. Intaba waxay si toos u muujinaysaa reer Somaliland dagaalkaas dagaal ka dambeeya oo awood u yeelan karaan inay xilligan ay qaadaan inaysan muuqanin, xaaladooduna xilligan ay tahay mid aad u liidato. Arrimaha marka waxay tusaale cad u bixinayaan xilligani in SSC ay laga marmaan tahay inay xilligani Somaliland iyagu Somaliland ay nabadda ka imaado, iyo sidoo kale in haatan odayaasha dhaqanka samajeclaha ee dhiigga daadanaya, colaadda dadka dariska walaalaha ee xilligani dhex maraya ee isdhalay ee abtigaya sidoo kale adeerkaahi in laga fogaado. Balse Buurmadow iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa xilligani la kulmaya ambaarin aad u xoogan iyo sidoo kale lagu tilmaamayo inay yihiin kooxa nabadda diidan, muddooyinkii ugu dambeysana dhibaatooyin badan ay ka shaqeynayeen. Qodobka halka haddaan uga gudbo qodobka kale ee xiga, Faysal Cali Waraabe, hogaamiye mucaarad deegaanada Somaliland, ayaa sheegay in xilligani si weyna laga marmaan u noqonayso inay Soomaali iskugu keenaan Hargeysa iyo sidoo kale inay heshiisiinayaan dowlad Soomaaliyeed oo xilligan la isku raacsan ay ku dhisayaan magaalada Hargeysa. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay midda keliya ee xilligani Soomaaliya lagu badbaadin karo. Faysal waa siyaasiga xilligani la tilmaamay deegaanada Somaliland inta badan isagu sida tooska u qirta waxyaabaha xilligani ee dagaalka siyaasadeeda ee uu qabo dadka xilligani ku dhaqan koonfurta Soomaaliya inuu banaanka keeno. Faysal ayaa sidoo kale sheegay inaysan laga marmaan noqonayn xilligani Somaliland inay gacmaha ka laabato xaaladaha cakiran ee ka tagan geyga Soomaaliya. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayay, dagaal xilligani cabsi badan haysto dunida ayaa la tilmaamaya in si weyn ee xilligani ay macquul tahay inuu uga qarxo wadamada Bakistan iyo sidoo kale India. Bakistan, India ayaa la tilmaamay in xilligani dagaalka laga cabsida qabo inuu si toos uga dhaaqarxo inuu saameyn weyn u geysan karo dunida inteeda kale. Maraykanka oo maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay si weyn Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada caalamka xilligani hogaanadooda ay ka codsadeen inuu si degdeg u dhameeyo colaadda xilligani ka taagan Bakistan iyo sidoo kale India ayaa la tilmaamay Maraykanku dhaqdhaqaaqyo xoogan inay sameeyeen, xabajoojin waqti qaadatay saacadaha inay sameeyeen.
Balse xilligani waxaa la tilmaamaya xabajoojintaasi inay si toosa u jabisay dowladda Indiya, oo iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ku dhaceen nabaro aad u weyn, diyaaradihii ugu badnaa uguna qaalisanaa oo ay soo saarto dowladda Faransiisku ay soo saarana laga soo riday ayaa la tilmaamay mar kalena gobolka Kashmir qaybta ay gacanta ku hayaan ciidamada waddanka Bakistan inay gudaha u galaan ciidamada dowladda Indiya. Halka waxaa la tilmaamaya ciidamada Indiya ee halkaasi gudaha u galay inay tahay dandaasi iyo sidoo kale dagaal hor leh oo xilligani la tilmaamay Indiya inay hurinayso. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanti dambe xiisan.